Yahay dadaalo durkii garaashadaado, duuga dhaxalka eego, u kacdana haguudo. Ibu socod warkiisiyo xeeladaha danaystaha ha ku arag daraan darin, ha noqon doqontii walaalkeed dilayse, hana noqon doqontii walaalkeed dilayse.
Bismillaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal idlahaantiinba ku soo dhowaada munaasabad kooban oo lagu qabtay Hotel Gacaliya ee magaalada Hargeysa, xaflad lagu maamuusayo islamarkaasina xilka ay kula wareegayaan khasnajigii hore ee ururka Midnimo Charity Foundation iyo khasnajiga cusub ee ururkani oo dhowaan la doortay. Waxaana munaasabaddan oo casho sharaf ahayd oo ay soo agaasintay guddoomiye ku-xigeenka ururka Midnimo Charity Foundation waxaa ka soo qayb galay xubno ka mida ururkaasi. Xafladdii oo dhammaystiran, daawadayaal, waxay u dhacday sida tan.
Ismaqal wanaagsan. Waxaana imakana idiin sheegayaa horta ururkan Midnimo Charity Foundation waa urur khayri ah oo ku suntan waxqabadka meelaha Ilaahay lagu weyneeyo subxaana watacaala, sida malcaamadaha iyo masaajidada oo kale. Ururkan waxaa la aasaasay 2018kii bishii 11aad. 8 bilood ayuu jiray. 8-daa bilood waxa uu dhisay laba malcaamadood iyo hal masaajid. Haddana waxa uu qorshihiisu bilaabay masaajid kale oo malcaamad kale oo Ballikhadara. Malcaamadii koowaad waxay ahayd malcaamadii koowaad Xaaxi, iyo masaajidkii labaad oo Labi Sagaala, malcaamadii saddexaad oo Ina Guuxaa ah, aakhiran oo imaka ah Ballikhadar oo caawa maaliyadan cusub la wareegi doonto. Iyagu intii horena Fadxul Khayr iyo guddoomiyahay Anshaxo Nimco nala joogta iyo Najaxyo oo qolooyinkaasi iyagu hore khayrka uga qayb qaateen, iyo Sada iyo Safiya. Ilaahay ka abaalmariyo. Soomaalidu waxay tiraahdaa ooda dhacameed siday u kala sarreeyeen baa loo kala guraa. Haddeer anigu in yarun baan horta ururka sii yara faahfaahinayaa, laakiin xoghayihii iyo guddoomiyihii iyo waxa jooga khasnajka Cabdiraxmaan Haybo, isagu waa dhinac walba, labada dhinacba ku jiray markii horeba. Waxaa lahaa dad badan oo imika qaarna halkan joogaan, qaarna qurbaha ku maqan yihiin. Gaar ahaan waxaa horta mahadnaq gaara iskale aanu u mahadnaqaynaa inta naga maqan, inta joogta mooyaane, sida guddoomiyaha ururka Midnimo Charity Foundation Naasir, guddoomiye Naasir Maxamed Cali Shimbir, guddoomiye ku-xigeenkii Najaxoo nala joogta, iyo guddoomiyihii mustambeedka Faysal Maxamed Cabdilaahi, guddoomiyihii aasaasahan qarankan xusbigan khayrigan Midnimo Charity Foundation oo ah Kayse Maxamed Guure isagana, iyo dadka kale khayrka aadka u jecel een dhaqaalaha xoog u bixiya, ama guddi ha ahaato ama ha ahaadaan guddi ahaan, oy u horeeyaan Saare Istaahil iyo Safiya Nuure iyo dad badan oo khayrka aada u jecel, Amran Janno, Raxmo Meydal oo kale, Firduus Xaaxi, Nimco Torakoomo oo iyadu hawl badan soo qabatay oonu aad iyo aad u salaamayo. Ilaahayna intaa waxaan uga baryayaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro. Waxaan ogahay siduu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaame, dadku halka waa horta la wada tegaya waa hoygeena. Gurigus qofku laba jeer buu aroosi. Guriga arooskaaga habeenka koowaad waa lagu qurxinayaa, waa lagu wanaajinayaa. Habeenka aad arooska kowga ku tahayna waa qabrigaaga. Haddii aad qabrigaaga xaadhato, Ilaahay subxaana watacaala wuu kuu nimcaynayaa. Masaajidada iyo malcaamadahuna waa waxyaabaha dadku ayna markay dhintaan camalkooda aanu goyn, siduu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaame, uu yidhi haddii uu qof idinka midi geeriyoodo, saddex ayaanu camalkooda goyn: waa sadaqatuljaariya iyo walad saalaxa iyo qofka ceel ama masaajidka tagaa. Haddaba markay sidaa tahay, ururka Midnimo wuxuu isagu u tafaxaytay weliba meelaha kale uu ku darsaday waxay tahay laba ajar bay horta sadaqadu leeday marka ay tahay qaraabada. Qaraabadii oo caraabiyiinta u badan ayuu ururkan Midnimo Charity ku darsaday, waayo caraabiyiintu waxaa la yidhi iyagaa u badan naarta, lianna cilmi badan ma laha, cid gaadhsiisana ma haysto, waa inay xoolo jecel yihiin, sadaqada xitaa iibkama bixiyaan. Laakiinse marka loo dhiso malcaamado iyo masaajido iyo culimo gaadhsiisa warka oo xadiisyada u sheegto oo diinta fahansiiso, qofku goormuu jeclaadaa Ilaahay subxaana watacaala? Wuxuu Ilaahay jeclaadaa markuu Qur-aanka barto.
Leanna waxaad garan kartaa siduu inoo sheegay Cumar bin Khataab, wuxuu odhan jiray: "Markaan maqlo yaa ayuha aladiina aamanuu, waan istaagi jiray," waayo wuxuu ahaa kuwii Ilaahay rasuulkiisa rumeeyey. In wax loo diidaya ama wax la faraya ayuu fahmi jiray. Leanna waxa halkaa ku jira macno badan, laakiin haddii yaa ayuha nnaasu la yidhaahdo, dee ilaa gaalada ku jirto, iyagu waa waxba kama gelin. Laakiin inagu markaynu nahay kuwii Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyey, waxa aynu laynoo sheegay inaynu waxna isfarno, waxna isgaadhsiino. Dadkeenna miyiga joogana culumtu way ku yar tahay sida ay u bartaan, xooggana lama saaro. Ururka Midnimo Charity waxaan ku bogaadinaya oo le Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro culimmada u tafaxaayidatay iyo dadka isugu tegay inay wax u qabtaan dadkooga jooga meesha cidladaa. Waxaan leenahay Ilaahay idinkama habaabiyo. Qof kasta oo deegaankan u dhashayna sida ururka Midnimo Charity Foundation waxaan jecelahay inuu dhexda u xidho. Haddana waxaan kusoo dhaweyn doonaa, aniga hadalkii idinku dheereeyey, idinkoo iga raalli ahaan doona, xogayaha Fadxul Khayr oo ah qasnajigii iyo maaliyaddii isku jiray, caawana xafladan iyada iyo maaliyadan cusub loo sameeyey. Fatafadal Fadxul Khayr.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله محمد وصحبه وأجمعين، سلما تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan aad baa idiin salaamayaa guddida sharafta leh ee reer Midnimo Charity. Waxa weeye waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka ee qaaliga ah, salaanta Islaamka ee qaaliga idinku salaamay dhammaantiin meel kastood joogtaan. Inta aan caawa wada joogno waxa weeye iyo inta naga maqan oo aanan qof qof u soo koobi karahayn, oo haddaan islaa qof qof u qaad kama baxayna caawo leel, laakiin dhammaantiin dibad joog meel kastood ka joogtaan, haddaad hablatiin iyo haddaad nimatiinba, iyo guddida sharafta leh iyo saddexda guddi, guddoomiyaha anshaxa, guddoomiyaha mustambeedka iyo madaxdooda kaleba. Guddoomiye ku-xigeenkii Naji Cismaan Daahir weyne la joogtaa, guddoomiyaha iyagii hore Nimco Maxamed Cabdi oo wax badan soo qabatay oo aad maaragtay jundi badan u gelisay ururkan Midnimo way joogtaa iyaduna. Allahuma salli calaa Maxamed. Seeda Cabdigaas baa joogta, Safiya Nuura, xildhibaanadayada yar Hodan Muuse Cali, de midhmidhba iyo culummadayadii waa dhannahay. Reer Midnimo Charity waxay ku suntan yihiin khayrka. Taariikhdii waa la soo sheegay aanu aasaasnay. Higsiga iyaguna waxa weeye horumarinta danyarta iyo caruurta ay ku yar tahay meelaha hayjadaha ay malcaamadu ku yar yihiin ama masaajidadu ku yar yihiin. Alxamdulilah, waa la soo sheegay wixii aanu soo qabannay. Anigu oo ah Fatxa Cali Axmed Fatxulkhayr, ahna aasaasihii sanduuqa Midnimo Charity, habeenkan caawa waxay daaran tahay xafladani intii aan xilka soo hayay ee Ilaahay igu soo asturay. Waxaan leeyahay Ilaahay baa mahad iyo shukriba leh. Iminkana waxaan ku wareejinayaa khasnajigayaga cusub, Sheekh Bare, oo maanta khasnajigii cusbaa ah ee ururka soo doortay. Iyo horta waxaa haynay aniga iyo Nimco Maxamed Cabdi iyo guddoomiye ku-xigeenka Najax Cismaan Daahir, saddexdaasaan maaliyaddu ahayn. Maantana saddex baanu ku wareejinaynaa culummadii oo ah Sheekh Bare, Sheekh Cabdalle iyo Sheekh Cabdiraxmaan. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, reer Midnimo Charity iyo reer Somaliland badde, ila ururka Somaliland buu ka tirsan yahay, iyo hay-adaha khayriga ah ee jecel aqalada Ilaahay iyo malcaamadaha iyo dadka maaragtay in kor loo qaado kitaabka Ilaahay oo loo hadheeyo. Waxa weeye intaba waxaan idinku salaamaynaa salaanta Islaamka. Waxaan idinku soo dhaweynaynaana khayrka inaad ka soo qayb gashaan, oo waxa weeye sidaa maanta Midnimo Charity oo kale ay intaasoo malcaamadood iyo masaajidaba ay usoo dhistay, higsigeediina ay ku socoto, in ay dadka kalena nagaga daydaan oo khayrka nala boobaan. Miisaanka xasanaadka Ilahay waxaan uga baryaa Ilaahay inuugu daro intii la soo baxday, intii intaasoo malcaamadood nala soo dhistay, intii intaasoo masaajid nala soo dhistay, iyo waxa weeye inta ku hamiyeysa inay Midnimo Charity ku soo biirto amba ay wax ku soo darsato khayrka. Waxa weeye muddadii aan soo hayay oo markii laga bilaabo Sanduuqa asaasnay oo ah waxa weeye bishii 11aad 5teedii ilaa caawa oo aan wareejinayo xilkii, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan aada ugu faraxsanahay, xilku waa meerto. Waxaan ahay xoghayihii guud ee ururka Midnimo Charity, waxaanan ahay aasaasihii sanduuqa Midnimo. Waa darajo Ilaahay bixiyo, waana wax aad aan ugu faraxsanahay, sababtoo ah qof Ilaahay jecel yahay unbuu isku raaciyaa meel khayr lagu hayo amba wax lagu qabanayo in maaragtay uu ka shaqeeyo amba wax ka qabto. Marka farxad bay caawa ii tahay, daraja ii tahay. Dhammaan guddida sharafta leh iyo mujtamaca reer Midnimo Charity daafaha caalamka joogaba waxaan leeyahay jasaakalla khayr jasaa, intaad nala soo shaqayseen, intaad wax nala qabateen iyo intaanu idinka suganiyo in ka badanba. Somalilandna waxaan leeyahay waxa weeye waa garab idin garab taagan oo idinka buuxiyey haddaad tihiin reer Somaliland, amba xukuumadda ha noqoto amba diintiiyo waqaafta ha noqoto. Reer Midnimo Charity waxay buuxiyeen qayb diintiiyo waqaafta ka mida, qaybtaasoo ah inay hayjadihii tageen oo dadkii xooluhu ka baxeen ee maalinkan maanta ah xoolihii ka baxeen ee barakacay ee maatidii iyo nimankii iyo caruurtii isku soo noqotay in la jeheeyo, barhna masaajidka lagu xareeyo oo la yidhaha salaada iyo qur-aanka halkaa ka barta, caruurtiina malcaamada loo sameeyo. De waajib wasaaradda diinta iyo cuqaafta saaran bay ahayd, laakiin annaga isxilqaanay haddaanu reer Midnimo Charity, weligayana waanu isxilqaamaynaa. Laakiin waxaanu idinka baahannahay isgarabtaag iyo wixii naga kiin xidhanba, hadday xukuumadda tahay iyo hadday tahay wasaaradda diinta iyo cadaaladaba, waa idiin baahanay, wax kastaanu idinka baahanay. Markaa garabkaa idin garab taaganee Somaliland garab taagan baanu nahay. Maasha Allah, tabaarak Allah. Waxaa imikii haatanna aan waxa weeye aada ugu faraxsanahay xafladayadii oo maanta ay tahay wakhtigaa aan xilka wareejinayo, anoo intaasoo bilood soo hayay, anoo intaasoo howlad soo qabtay, hablihii ila soo qabtay ee guddida maaliyadda ahaa ee Najax Cismaan Daahir iyo Nimco Maxamed Cabdi oo taagan. Yacni waa tacabka aasaasayaashii inteedii u horreysay soo rafaadnay. Ya waxay dadku waxay yidhahdaan hebel halkaasuu kaadidii soo saacbe, waa intii usoo dhabar adeegtay, usoo samirtay. Mushahar kuma qaadano, adduunna kuma qaadano, waxaanu ku qaadanaa khayr. Ilaahay baanu wax kaga doonnaa, Ilaahay agtiisaanu wax kaga doonnaa, Ilaahay baanu ajar kaga doonnaa. Hayjadahaanu wareegnaa, dadkayga baahan, kii barkadu baahan baanu aragnaa, kii balcaamadu baahan. Markaa aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin.
Waa in Ilaahay ka jisaaysiiyo Fadxe Cali Axmed Fatxul Khayr oo qof tacab badani ka galay oo khayrkaas Ilaahay ku iyada ayaaba ugu ajar badan oo tay hawl adag oo khayriyay soo qabatay. Ilaahay subxaana watacaala inta bugta iyo inta tacabanaysaba caafimaad ha ka siiyo, qof kastoo muraad lena muraadkiisa ha siiyo. Hadda waxaan u yeedhayaa Sheekh Bare oo maaliyadda cusub ah.
أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waan salaamayaa ehelka iyo walaalada ka soo qayb galay xafladda. Waxaan ku salaamay salaanta Islaamka. Salaan kadib, waxaan u mahad celinaynaa marka koowaad Allah subxaanahu wa tacaala isu keen keenay innagoo walaaladeenoo soo shaqeeyey, maamuusanna oo karaamaynana lehna Ilaahay ha idinka abaalmariyo xilka iyo hawsha inoo soo hayseen. Ilaahay u weydiinaynaa inuu xasanaadkooga ku cusleeyo ama miisaankooga xasanaadka inuu ku buuxiyo, waayo waxay soo qabteen shaqo qaran, waxay soo qabteen shaqo tol, waxay soo qabteen camal wanaagsan oo khayriya. Waxaan leenahay hablahaas maaliyadda inoo hayay ee Fadxa kow ka tahay, Nimca Tarakoome iyo Najax Maxamed Cabdallah, Najax Cismaan Daahir, saddexdaa hablood ee xilkaas soo hayay waynu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay ha idinka abaalmariyo hawshaa soo qabateen. Waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Annagana waxaanu Ilaahay ka baryanaa hawshaanu qabanano ee bilowga nagu ah inuu Ilaahay noo fududeeyo. Taasina waa taas. Waxaan ku darayaa intaa dadka muslimiinta ee markay isu yimaadaan ay shay khayriya ka hadlayaan waa inay Allah isxasuusiyaan. Waxaanu leenahay Allah aan ka yaabno siday hawshaynu haysanno oo aynu markaa ku raadkeeda ku joogno, inaynu dadkeenna jahliga inaynu ka saarno, dadkeenna inaynu markaa aqoon ku caawinno iyo ubadkeenna, dadkeenna inaynu gacan qabanno. Arrintaasi si ay inoogu markaa suurto gasho oo inaan Alla ka yaabno, waayo haddaynu Alla laga yaabo wax kasta way sahlamayaan, way fududaanayaan.
Intaasaan ku soo gabagabaynayaa, kolley waa layga dambayn doonaa.
Alxamdulilah, aad buu mahadsan yahay sheekhu, Sheekh Cabdalla Sheekh Bare. Waa runtii hadeerna waxaan la hadli doonaa, u yeedhi doonaa Sheekh Cabdiraxmaan Haybe.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan salaamayaa Midnimo Charity Foundation meel kasta dunida dacaladeeda daafida ka joogaan, qaranjoog iyo qurbajoogba. Waxaan u fadhinaa halkan caawa Hotel Gacale kala wareejintii guddida maaliyadda Sheekh Barre Cismaan Maxamed Xawaadle oo ah qasnajiga cusub ee Midnimo Charity Foundation iyo qasnajigii hore ahaana xoghayaha guud ee ururka Midnimo Charity Foundation, Fatxa Cali Axmed Fatxa Khayr. Kala wareejinta labada xubnood ayaan caawa halkan u fadhinaa, sida xubnaha horeba caddeeyeen. Kolley waxqabadka ururka waa laga warramay dhammaan, siday xubnuhu aynu wada ognahay inteena badani. Ururku waxa weeyaan phase-kii afraad ayuu gelayaa, masjid iyo laba malcamadood hore iyo malcamadda iminka la gelayo, insha Allahu tacaala. Tan Ilaahay nagu guliyey in badan oo kaleba. Ilaahay xubnaha hore intay ka soo shaqeeyeen ha ka abaaliyo, miisaanka xasanaadka ugu daro, kuwa dambena Ilaahay ha fududeeyo.
Nimanka waxaan u yeeri doonaa, wuu mahadsan yahay horta Sheekh Cabdiraxmaan Haybe iyo Sheekh Bare Maxamed Xawaadle. Waxaan u yeeri doonaa hablihii ururkan aasaasahooda ahaa khayriga, Nimco Maxamed Cabdi iyo Habi Cismaan Daahir, Sada Cabdi oo joogta iyo Safiya Nuura. Haweenku waxay leeyihiin libino badan, laakiin Soomaalidu uma ogolaa. Sida guulihii Islaamka, dumarku hawl badan bay kasoo qabteen. Dacwadii halkan maanta soo gaadhay, Khadiija bintu Khuweyl ayay maalkeedii ku timid. Khadiija waxay ahayd gabadhii Ilaahay soo salaamay ee Malakul Jibriil u soo diray, uu yidhi fariin baan u sidaa. Heerkaa waxay ku gaadhay waxay ahayd raalli ahaansho ay Ilaahay ka heshay subxaana watacaala, iyadoo wadan jaahila lagu yidhi Nebi Maxamed iyadoo qabo waxaad u waa rasuul la soo diray, ayay aamintay, maalkeediina ku bixisay.
Waxaan xaggan mar koowaad iyo mar labaad ugu mahadcelinayaa ururka khayraadka ah ee ku suntan khayrka sida malcaamadaha iyo masaajidada dhammaan gows dambeedka Kayse Maxamed Guure gudoomiyaha. Waxaan leeyahay ururka halkaa kasii wada khayrka, sii shaqaystaa, gacmooda jirba wax ku wada qabtaan, sida Nimco Tarakoome, Fadxa Khayr, culummada Najax Cismaan Daahir, Sado Hodol Muuse Caliyeednay garab taagan. Dhammaantiin waxaan leeyahay salaamu calaykum.
Mudane iyo marwaba meel kastoo ay joogaan, waxaan u mahad celinayaa qolada xafladan abaabushay quruxda badan, munaasabadan xafladan kala wareejinta ah, xafladan xil kala wareejinta ah. Munaasabadan caawa waxaan ugu talagalay inaan xilkii maaliyadda wareejino, annagoo ah Fadxa Cali Axmed, Najax Cismaan Daahir iyo Nimco Maxamed Cabdi, ahayna aasaasayaashii ururka Midnimo, gaar ahaan aasaasayaashii qasnada Midnimo Charity Foundation. Waxaan ugu hambaleynayaa saddexdii sheekh ee loo soo igmaday in lagu wareejiyo. Aad iyo aad baan ugu hambaleynayaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aada iyo aada u salaamayaa madasha meesha isugu timi ee golaha fadhida ee ka socota Midnimo Charity Foundation, guddideeda iyo waxgaradkeeda iyo waayeelkeeda iyo aqoon-yahanadeeda iyo xildhibaanadeeda inta meesha isugu timi. Maasha Allah, tabaarak Allah. Annagoo fadhina caawa casho sharaf aada iyo aada u muhiima oo sharaf iyo karaamo iyo quruxiba ku dheehan tahay oo aanu qabanay guddoomiyihii aas-aasaha qasnada Midnimo, Fadxa Cali Axmed, Fadxa Khayr, xil wareejinteedii Najax Ismaan Daahir iyo Nimco Maxamed Cabdi, iyagoo ku wareejin doona cuqaashii iyo culimmadii Midnimo Charity Foundation aan usoo dooratay qasnada, inagoo caawa ku wareejinayna. Waxaan leeyahay wareejin wacan Ilaahay ha inooga dhigo, taynu ku nabad iyo caano maalla Ilaahay inooga dhigo. Fatxa Cali Axmed waxay mudan tahay sharaf iyo karaamo. Waxa weeyaan waa aas-aasihii qasnada Midnimo. Intaas ay jirto dhan Midnimo iyadaa waday. Midnimo waxay soo dhistay laba madarasadood iyo masaajid iyo imaka tii kale bartanka kaga jirto. Maasha Allah, tabaarak Allah. Waxay ku nabad iyo caanamaashay khayrka iyo wanaagga iyo diinta ayay ku nabad iyo caanamaashay Midnimo. Aad iyo aadna waxaan wada salaamayaa wax allo wixii Midnimo Charity Foundation ka tirsan ee dabadda jira.
Ama dalka gudihiisa, miyi iyo magaalaba, meel kastay ku sugan yihiin. Anigoo aad iyo aad u salaamaya gudoomiye Naasir Maxamed Cali, gudoomiye Kayse Maxamed Guure, ma kala qaadqaadi karo mid walba intuu qaabilsay, Xasan Ibraahim Askar, Sahara, Sucaad, Mawliid, allahuma salli calaa Maxamed, adigu guddida oo dhan meel kastay joogto iyo Midnimo oo dhan, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa wareejin baanu joognaa, maasha Allah tabaarak Allah. Halkanna waxaan ka salaamaya dhammaan intaa ka soo qayb gashay ee reer Midnimo ee halkaa fadhida iyo wareejintaa wacan ee Fatxe Cali Axmed ay qabanayso. Aad iyo aad baanan idin wada salaamaya dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay Midnimo jira oo jooga, isku duubnaada. Waxaan salaamaya Naji Cusmaan Daahir, Fatxe Cali Axmed, Safiya Nuura Bare, Sheekh Cabdalle, Sheekh Cabdiraxmaan Qalinle, maasha Allah tabaarak Allah, oo waxa weeye isaguna qayb libaax ka qaata Midnimo, Hodan Muuse Cali, dhammaan intii halkan ku suganba iyo meel kastoo aad joogtaan, aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Fatxe Cali Axmed, soo yaro kaciida macaan. Fatxe Cali Axmed, Fatxe Khayr.
Sabootin niyad taadow Sada Cabdigaas, aadoo weyn baad u mahadsan tahay.
Maasha Allah tabaarak Allah. Hodan Muuse Cali, xildhibaanada jiirhkaygii Hodan Muuse Cali.
Fadxul Khayr, waxqabadkeedii khayrka badnaa.
Eedaday Fatxa Cali Axmed, maasha Allah tabaarak Allah, Fatxa Midnimo Cali Axmed, Ilaahay ku barakeeye damacaan, waxaa tahay xubin muhiima.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamay dhammaantiin reer Midnimo Charity. Halkan waxaan uga mahad celinayaa Sada Cabdigaas oo isoo xustay oo hadiyad qaali ii keentay. Maasha Allah tabaarak Allah baan leeyahay, jasaak Allah khayr jasaa. Aad iyo aad baad umahadsantahay Sada Cabdigaas, thank you very much.
Gobonimo sada inay goobtay horaan.
Aad iyo aad baan idiin wada salaamay dhammaantiin.
Ku dhownay guntii iyo gabagabadii. Halkan waxaa jooga ta gudoomiye ku-xigeenkii Midnimo Charity Foundation oo ah xubin aad u wanaagsan u firfircoon, Najax Cismaan Daahir, gudoomiye ku-xigeen, kusoo dhawow.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan ururkayga Midnimo meel kasta ay joogaan aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan xafladan u qabanay casho sharaf kala wareejin maaliyadeed, maaliyaddii hore iyo maaliyadda dambe cusub ee Fatxa Cali Axmed iyo Nimco Tarakoom iyo Najax Cusmaan Daahir anigu ku jiro. Dhammaan ururkayga waan salaamayaa, guddoomiyahayaga, afhayeenkayaga, aas-aasaha ururka Kiise Maxamed Goore oo la-aantii aan shaqaysan ururka iskugu keenay, afhayeenkayaga, dhammaan ururka oo dhan aad baan u salaamayaa. Sida khaaska waxaan u salaamayaa guddideeda casho sharafka noo fidisay ee nagu soo casuumtay hudheelkan Gacaliye. Aad iyo aad baan ugu mahadno celinayaa xubnahayaga guddida, rag iyo dumar, sharaf iyo karaama mudantihiin. Xafladii noogu martari qaadeenna aad iyo aad bay u fiican tahay, aadna waan nii salaamayaa. Dhammaan ururka Midnimana, habliyo inabadaba aad uban baan u salaamayaa. Salaan goboleed baan leeyahay tolka qaaliga meel kasta aad joogtaan, Ilaahay nagu xafido. Adeerkay Faysal Midnimana aad baan u salaamayaa iyo dhammaan xubnahoo dhan.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa ururkaygii qaaliga ahaa reer Midnimo Charity. Halkan waxaan ku wareejinayaa warqadii nootaayada sharciga ahayd iyo Telesom qasnadii aan ku wareejinayay qasnajigeenna cusub Sheekh Bare. Ilaahay waxaan ka baryayaa xilka Ilaahay kugu soo asturo. Aniguna waxaan ula baxay in Ilaahay waalidkay gaadhsiiye moobilka aasaasay qasnada. Anigoo ah qasnada waxaan ula baxay in waalidkay iyo reerkaygaba ay sadaqatul jaariya noo noqoto. Soomaad garan igala wareeg.
Intaas ayaannu daawadayaal ku soo gebagabeynaynaa guud ahaanba munaasabadii casho sharafta ahayd ee xilka ay kula kala wareegayeen khasnajigii guud ee hore ee ururka Midnimo Charity Foundation iyo khasnajiga cusub ee dhowaan ururkaasi uu doortay. Intaynu barnaamijkan oo kale ah ku kulmi doonno haddii ee baydmo, dhammaantay waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.
Gacmo wada jir weeye inaan gebi ahaanteen, waxaynala gudbooniyo waajibkeena gudane.
Waxaynala gudbooniyo waajibkeena gudane.